Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxay Axmed Madoobe iyo Lafta Green uga hor yimaadeen go'aan ka soo baxay guddida doorashooyinka? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daaban doontaan barnaamij wareedkan aan ku jejeexi doono intiisa badan waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay khiyaanada ku duugan kacdoon beeleedka cusub ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Warbixin ayaan ku isdul istaagi doonaa, dhinacyo badan ayaanu ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan ee soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir oo like garee, share garee, aarahdaada waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka halkan aan kusoo gudbino. Mar kale kulanti wacan. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale markaasi Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid tallaabo uu qaaday guddida doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii uu qaaday guddida doorashooyinka heer federaal, kaas oo shaaciyey xilliga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in guddidu uu qaaday tallaabo ka baxsan awooddiisa, islamarkaana kasoo horjeedo heshiisyadii hore looga gaaray doorashooyinka dalka. Guddida doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodda, waxayna markaasi kasoo jeedaan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Galmudug ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin go'aankaasi iyo wax kasta oo aan kasoo bixin golaha wadatashiga qaranka. Haddaba dowladda Galmudug waxay caddeynaysaa inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aamo aanu kasoo bixin madasha wadatashiga qaranka, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale Galmudug ayaa ka digtay in la carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhacay. Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi gabagabadii war-saxaafadeedka. Waa maamulkii labaad ee ku gacanseera jadwalka ka soo baxay guddiyada doorashooyinka ee ku aadanaa xareynta iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, waxaana Galmudug ka horeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo labada maamul ay ka mid yihiin maamulada si wada weyn u taabacsan hoggaanka Villa Soomaaliya. Qiyaabo ceenkee ah ayaa ku duugan kacdoonka cusub ee beelaha ee uu wado madaxweyne Farmaajo? Waxaa si toos ah loo gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya. Dib u dhac weyn ayaa hareeyay inuu dalka aado doorasho, wuxuuna dalku doorasho aadayaa iyadoo uusan wax xiriira ka dhexeynin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah labada xafiis iyo mudane ee ugu sareeya Soomaaliya iminka. Muddo hal sano ah iyo bar, Farmaajo wuxuu si toos ah jihada uga lumiyey mucaaridka kasoo horjeeda. Maalin walba wuxuu iclaamiyey meel uusan u socon si mucaaridka uga mashquulsan jidkaasi xiran, isna uu markaasi danihiisa qabsado. Marar badan madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol waxa uu markaasi shaqaystay aragtidan been siyaasadeedka ah, ayay leeyihiin dadka isagu dhalisan. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa 13-kii senatar ee been abuurka ahaa ee gobolka Banaadir oo musharaxiintu qaar ay ku ambadeen in la abuuro xaalad aan dhab ahayn. Waxay xukunka madaxweyne Farmaajo ka ahayd 5-tii sane ee lasoo dhaafay mashruuc weyn oo markaasi mu'alifin leh, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii aanu la hadalnay. Marar badan ayay shaqaysay arrintan. Wuxuu Farmaajo ka faa'iiday waqti dheeraysi, in mucaaridka la daaliyo, dhaqaale ahaan loo jabiyo, iyo in maamulada aada u kala fogaadaan, iyo in shacabku doog wareeraan. Hadda Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waxay bilaabeen aragti la rabo in lagu mashquuliyo mucaaridka, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda magaalada Muqdisho, laguna abuuro nacayb beeleed si codadka Koonfur Galbeed ugu qabsbanaadaan dhanka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Arrintan waa in suuqa la geliyo sheeko ah in guddoomiyaha golaha shacabka la siiyo reer Muqdisho. Inkastoo aysan jirin nuuc saami qaybsi ah oo xilka sare waafaqsan oo ay Soomaalida ku heshiisay ama dastuurka ku qoran, haddana dadka siyaasadda Farmaajo iyo Fahad la socda waxay fahamsan yihiin in ujeedku yahay in mucaaridka ka soo jeeda magaalada Muqdisho inay si xanaf leh u duraan dadka reer Koonfur Galbeed, kadibna la abuuro cadaawad la gelinayo dhalinyarada ku cusub baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo loo tusayo in cidda diidan tahay reer Muqdisho ama cidda diidan ay tahay reer Muqdisho.
Dhowr jeer ayay kooxda madaxweyne Farmaajo u martay dabinno siyaasadeed oo noocan ah oo markaasi inta badan ahaa kuwa gadaal dambe lagu baraarugay. Waa maalmihii lasoo dhaafay bilowday doodo shaki gelinaya inuu Farmaajo dib u dhismi karo. Doodahan qaar waxay wadda xildhibaanada ku cusub baarlamaanka ama riixaya, laakiin si doodan loo daciifiyo ama suuqa looga saaro, waxaa hadda la abuuray dood beeleed oo la rabo in lagu kala dido Muqdisho iyo Baydhabo. In siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho dhab u qaataan oo si taban uga falceliyaan ayaa loo arkaa inay Farmaajo u leexin karto xildhibaanada siyaasadda ku cusub oo ay ku adag tahay inay aqriyaan biyo-dhaca qorshahan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda. Dadka waaqiciga ah badankood waa fahamsan yihiin inay adag tahay inuu Farmaajo isaga isdhiso oo uu Fahad Yaasiin dhiso oo uu saami qaybsiga dalkana bedelo, laakiin ujeedka ugu weyn ee mashruucan waa in la abuuro caadifad markaasi reer Koonfur Galbeed ah oo Farmaajo usoo leexin karta codadka maamulkaasi oo ah kuwa aada u badan. Dhinaca kale marka laga istaago, ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo 10 xildhibaan leh oo xitaa tobankooda oo midaysan miiska keeni kara. Siyaasadda Soomaaliyana sida hadda sheekada loo dhigayo oo ah beelo heshiinaya uma markaasi samaysna. Dadku waa kala dan, waa kala aragti, waana kala kooxo, balse waxaa la eegayaa sida ay mucaaridku u gartaan dabinkan cusub. Ilaa 7 qof oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u sharaxan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Laftagareen iyo Farmaajo waa la socdaan taasi, laakiin ujeedka ma ahan isbeddelka xilalka sare ee waa in la helo dareenka xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo wada Farmaajo ah, lamana yaqaano in taas lagu guuleysan karo waqti xaadirkan. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay horumarinta duulimaadyada. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa la kulmay danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Danjire Vel Shingao. Wasiirka iyo danjiraha Shingao ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhanka duulimaadyada rayidka ah, waxaana uu Wasiir Duraan sheegay in danjiraha dadaalkiisu in kor markaasi loo qaado xiriirkii iskaashi ee labada dal. Dowladda Shiinaha waxay naga caawisaa dhinaca horumarinta gaadiidka cirka iyo duulimaadada rayidka. Soomaaliya waxay hiigsanaysaa in reerka maamula hawada la gaarsiiyo heerka A oo ah kan dunida horumartay ay joogto, ayuu yidhi Wasiir Duraan Faarax. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo lagu horumarinayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, wasiirka duulista hawada Soomaaliya ayaa kol sii horeysay wajahayay eedeymo la xiriira in markaasi uu kala weecday shirkado iyagu markaasi doonayay in ay markaasi shaqooyinkooda wataan, waxaana madaxda shirkadahaasi ay sheegeen in la handaday, la xiray, laguna markaasi handaday markaasi go'aano wasiirka uu wado, waxaana ay ugu baaqeen in wasiirku gacmaha kala baxo arrimaha wasaaradda iyo sidoo kale arrimaha duulimaadyada oo markaasi waa ganacsiga shakhsiga ah iyo arrimaha wasaaraddiisa, sida markaasi ganacsato midowday ay sheegeen oo ay markaasi arrimahaasi bidhaamiyeen. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahayna kuusoo biir adiga oo leegareynaya, sheergareynayana, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya, daawade saaxiib. Sidoo kale waxaan iyana markaasi taagan oo aad loo riixayaa arrimaha ku gadaaman dhacdooyinka kale ee Soomaalida, maadaama ay si weyn usii jiitamayso arrimo dhowra oo ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya. Xiisadaha ka socda Ukraine ayaa markaasi iyana ka mid ah waxyaabaha aan idiin bidhaamin doono. Waxaana lagu waramayaa in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu markaasi soo dhaweeyey wadahadallada u socda Russia Ukraine. Waxa uu sheegay in la joogo waqtigii markaasi gabagabada iyo miiska wadahadalka, kuwaasi oo uu sheegay inay dan u yihiin dalkiisa Ukraine, kaasi oo markaasi Yurub inteedii kale ay gacmaha ka laabteen, qaxootiga oo quran ay soo dhaweynayaan. Waxa kaliya oo ay sameyn karayaan ay tahay in gargaar hub ah, caawinaad hub ah ay soo gaarsiiyaan, tii oo ay jirto in markaasi Vladimir Putin uu sheegayo in gargaarkaasi hubka ah oo markaasi nafsi ahaantiisu uu yahay dagaal toos ah, ciddii samaysana uu la dagaali doono. Halkan waa Nuxurka Wararkeena baadiina saaxiibayaal.